Burcadbadeed Soomaali ah ayaa Jimcihii afduubtay markab shidaal oo kiimikooyin qaada oo marayay Gacanka Cadmeed meel ka baxsan xeebaha dalka Yemen, sida ay sheegeen ciidanka ilaalada xeebaha Yemen. Markabkan oo lagu magacaabo Asana ayaa lagu weeraray meel qiyaastii 26 mayl badeed u jirta una dhiganta 48 kiilomitir ka baxsan xeebaha gobolka Xadramuut ee bariga Yemen. Kadibna waxaa la wareegay koox hubeysan oo lagu sheegay burcadbadeed Soomaali ah. Ilaalada xeebaha Yemen ayaa sheegay in xaruntooda howlgalladu ay durba xiriir la sameysay hay'adaha caalamiga ah iyo ciidanka badda ee ka howlgala gobolka, si loo xaqiijiyo xaaladda markabka, loo dabagalo dhaqdhaqaaqiisa, loona ilaaliyo badqabka maraakiibta kale. Xogtii ugu horeysay ayaa muujisay in ugu yaraan hal qof lagu arkay agagaarka buundada laga hago markabka, halka Asana uu si tartiib tartiib ah ugu socday jihada koonfur bari dhanka xeebaha Soomaaliya. Maraakiib ay leeyihiin ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha Yemen ayaa loo diray goobta, halka diyaarado sahmin ah ay dusha sare ka ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa markabka, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka Yemen.